Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan kusoo jirnay barnaamijkii Accesska oo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii 12aad. Sidaa xasuutaan, waxaan kusoo sheegay casharkii u horreeyey, casharada u horreeyey, in objectiska databaseka aynu baran doono, isticmaali doono, inay yihiin table, forms, query iyo report. Dib u xasuuso, weli waxaan ku dhex jirnaa tableadii, fieldiyadoodii, shardiyadii lagu xidhayay oo aan waa baseka ama meesha xogta inoo haynaysa ayaa table ah. Haddaba halkan waxaan ku eegi doonaa, isla waxaan kusoo afjaraynaa casharkan 12aad, tableka ayaan kaga bixi doonaa. To add record in the new record row, si aad tableka record cusub ugu dartid, record aniga ile waa row cusub aad ugu dartid, xog cusub ugu dartid, click the record row with the asterisk that appears at the bottom of the table empty row ka ah. Type the data into the appropriate fields, fielada data ku habboonaad geli. Hit, dabeedna hit garee, kadibna hit garee oo enter taabo ama tabka taabo. Taa haddaan sameeyo aan kutuso barnaamijkeeni inoo furnaa, Accesskii, buuggeeni inoo diyaarka ahaa waa kan. See kasoo qaad marka table ayaa inoo diyaarsanaa. See kasoo qaad marka tablekan bookska, haddaan book cusub diiwaan gelinayo, hore ayaan casharka usoo, aad buu u fudud yahay. Halkaa asteriskta ku qoran tahay tag, dabeedna ku qor wixii aad rabtid. Waxaad kaloo qofka cusub kaga dari karaysaa, halkan waxaa yaala maxay? Recordadaadii 11 record ayaad haystaa tusalaan. Halkan waad ka noqon kartaa, waa kuwaas, back, halkaas ka noqon karaysaa, waa kuwaas. Halkan waad ka socon karaysaa, oo kuwaas waa nagu dhex socon karaya, waa kuwaas. Kii u dambeeyay ayaan joogaa. Haddaan halkan joogay oo kale, kii u dambeeyay asterisktaas ama new blankkaas aad ku dhufanaysaa si aad mid cusub u qortid. Dabeedna enter baad ku oranaysaa, qofkii unbaad qoraysaa marka aad rabtay inaad qortid. Zaynab Saleebaan oo kale, buuggan ay qortay $14. Buuggana mafis ka qor. Dabcan bugaag kale inaga yeeli maayo oo inagii rule kusoo xidhanay. Marka rulekaas tijaabo ayuu ahaado. Bugaagta waxaad dunta ay ka dhigan kartaa categoriyada choicekaada iskale. Marka enter haddaan idhaahdo, hore ayuu marka hawsha ka wadayaa, fieldiga cusbaa hore ayuu kaga daraya. Marka kaas waa qaabka datada loogu daro tableka. Appropriate field waxaa laga wadaa fieldiga wixii loogu talagalay geli. Kan waa first name, qoraal ayuu ahaa, kana qoraal ayuu ahaa, kan lacag ay ahayd, kana category ayuu ahaa. Mid kasta wixii loogu talagalay geli. Qaabkan marka waa qaabka Excelkii oo kale, waa xashaha fidsan. Qaabkaas ayaad ugu qoraysaa tableka. Waxaa kaloo ku jira editing record table, tableka xog ku jirta inaad ka bedeli karaysid. Simple, isna uu fudud yahay. Editing record directly aad bay u fududahay. Halkan ayaan tegayaa, kii waxay ka khaldanaayeen Saleebaan oo kale waan dul saaraya, dabeedna wixii aan doolo ayaan ku bedelaya. Cabdi oo kale ayaan ku bedelaya, enter baan koraya, wuu bedelmaya. Marka editing datada ku jirta meesha si loo bedelana aad iyo aad bay u fududahay. Sidoo kale copy and pastiguna sidii barnaamijyadii hore ayuu la mid yahay, isagana tijaabi, aad buu u fudud yahay. Delete record, record in la delete garayaana iyana waa la samayn karayaa, oo waxa recordka ayaa dooranaysaa. Cashar hore waan kusoo sameeyey. Recordka ayaad simple saa u dooranaysaa. Markaad saa u dooratidna right click ayaad siinaysaa, dabeedna waxaa oranaysaa maxay? Delete record ayaad oranaysaa simply. Kadibna wuxuu kuleeyahay "You are about to delete one record." Ma waxaad doonaysaa inaad hal record tirtirtid recordka xogta ku jirta? Haddii la delete garay mar damba soo noqon mayso. Waxaan leeyahay hayo, waxaan rabaa inaan tirtiro. Wuu baxay. Haddaan Siciidkan ka saaraya meesha, har ayaan saaraya, right click ayaan siinay, dabeedna waxaan leeyahay maxay? Delete ayaan leeyahay. Dabeedna saas ayuu ku baxayaa oo lagu tirtiraya. Marka waxaan filayaa casharkaasna halkaas ayaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.